Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID Wadani ayaa saaka shirka ugu horreeya ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa ka soo qayb gala guddiga iskaashiga labada xisbi, hoggaanka labada xisbi mucaarad iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano kale oo xisbiyada uga soo baxay gobolada dalka, waxaana kulanka faahfaahin ka bixiyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Faarax, iyo xogayaha beeraha ee xisbiga UCID, Shacayb Maxamed Muuse.
Runtii kulan isafgarasho buu ahaa, kulan berbilow buu ahaa. Waxaa laisla afgartay in wada shaqayntii laga bilaabo maanta ay dhaqaaqdo. Kulanadeeda guddi ahaan waxaan bilaaban doonaa galabta gelinka dambe ilaa iyo intaan guusha ka midha dhalinayno haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa guushii ay sameeyeen ee ahaa inay isbeddelka u codeeyeen inaanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayno sidii aanu guushaasi u midhodhal uga dhigi lahayn ee aanan u dayici lahayn hawshaasi. Waynu ognahay dalka oo dhan wuxuu u codeeyey isbeddel. Saddex labada xisbi mucaarid baa loo codeeyey oo uu baqaatay aqlabiyaddii. Ma aha ciyaar iyo dheeldheel. Waxay u codeeyeen waxa weeyaan inay dareemaan wixii ay u codeeyeenna ay doonaan ay doonayeenna inay naga helaan. Waxaan xisbi ahaan ballan qaadanaa inaanu samaynayno, weelaynayno, u ilaalinayno guushooda ay u soo jeedeen habeen iyo maalinba, taasoo ah in isbeddel laga dhaliyo dalka. Dalku isbeddel buu haraadanaa, iyagaana kaga dhabeeyey. Xisbi ahaana mas-uuliyaddii naga saarnayd inaanaan dayicin ee ilaa inta ka hadhayna aan u soo jeedno. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin guusha shacabka Somaliland wada ilaaliyaan. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin horumarka dalka. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin wadajirka Somaliland, quruxdeeda iyo sharafteeduna ku jirto.
Waa maalin ay halkan goobtan hoteelka isugu yimaadeen hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga UCID oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Runtii labada xisbi maanta waxay halkan isugu yimaadeen kulan la isku barayo guulaystayaashii doorashada ku guulaystay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo dardaaran ay la dardaarmayaan guddiyadii labada dhinac ee geli doona insha Allahu ee gelaya hawsha isbahaysiga labada xisbi. Marka shacabka reer Somaliland runtii halkan maanta guul baa uga soo hoyatay, guushaasoo ah isbeddelkii ay u codeeyeen shacabka reer Somaliland ee majority-ga ama aqlabiyadda labada xisbi mucaarad, oo ay ka jawaabayaan fariinta iyo guusha uu shacabku siiyey xisbiyada mucaaradka. Taasaa runtii fariintaasaa laga jawaabayey. Kulan isxog waraysi ah, kulan isbarasho ah, kulan derdergelina howlaha xisbiga labada xisbi mucaarad u yaalla ayaa runtii halkan maanta ka dhacay. Marka waxaa la kala qaatay in howlihii loo magacaabay labada guddi ay halkii ka sii socdaan, in mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee labada xisbi mucaarad uga soo baxay doorashadii 31-kii bishii shanaad dhacday inay soo galaan si howlaha loo doortay waxyaabo ka mida ama khuseeya looga siiyo sibinaaro iyo isbarasho iyo isdhexgal labada xisbi ah. Marka runtii waxaan kusoo ururinayaa maanta kulankan taariikhiga intaasuu kusoo dhammaaday. Guddiyadii labada xisbi ayaa insha Allah bilaabmi doona kulamadoodii. Bulshadana waxaanu u soo jeedinaynaa noo dhegtaagaysa ee naga sugaysa waxyaabihii mataqaanaa loo xil saaray labadaa guddi. Insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdana waxaad arki doontaan guulo wax ku oola oo isdaba jooga oo ay gaadhayaan isbahaysiga aqlabiyadda mucaaradka dalka, golayaasha deegaanka iyo wakiilada.